Ilaahay iyadana galaasheeda nama fidneeyo, si xun iyo saxariirna Ilaahay nooma dilo. Allah qaaliqu raxmaanka maytal qaflana Alla naguma soo sallado. Intaas waa intaas. Waxaan halkaan baaq kale u jeedinayaa Saylac meel la yidhaahdo oo maalmaha shaqaaqa ay ka socoto. Ayagana waxaan leeyahay banooniga dhulka dhiga. Wax wanaag lagu waayay iyo walaalo, wiil iyo walaalkiis adiku ah, wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkiis adiku ah, waxaad ku weydeenna fidna laguma helo. 40 sano dhafoorkaas waxaa noo yeelay waa qabyaalad iyo qori qori ku taagay. Adikuna ka jooga, dad walaalaad tihiin, heshiiya. Arladuna waa arlo Ilaahay, nin walba 2 mitiruu ku leeyahay. Arlada dhanba karfanna waa kaa raacaysa, qabiilna aakhira idinma raacayo. Reer Saylacow, adikana dar Alle iyo diinka Ilaahay ku dega. Maxaa soo haray? Magaaladii Muqdisho. Magaaladii Muqdisho baa soo hartay. Waxaan u malaynayaa Muqdisho dadka joogaa inay cawaan yihiin iyo dad insaan inay yihiin waa kala saari waaye. Anigu oday baa dhawaaqaya, wiil baa dhawaaqaya, habar baa dhawaaqaysa. Waxaanse caawa la hadlayaa gobortooraha gobolka mid kale, Mungaab, dameerka, dameerka caloosha weyn baan caawa la hadlayaa. Mungaabow, magaalada Muqdisho adiku ma lihdin. Magaalada Muqdisho Soomaali weyn oo dhan baale. Waxaad maalin walba kasoo celcelisaan qof jaakad wata. Adigu inta xoolihii dhacdo Uganda ma la tagta? Mungaabo, dabaqiya ma kaaga dhisan yihiin Uganda? Waryaa, ma la tagta xoolihii waddanka aad ka dhacday? Yaase maalin walba aad ku dhega hadlaysaan? Yaa ku dhega hadlaysaan maalin walba? Wiilkaan madaxweynihii hore meeshaan shaluu madaxweyne ahaa. Anugu inkastoo xisbigiisa aanan ka tirsanayn oo kasoo horjeeda, haddana gardarada ma qaato. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Dalka iyo dadka ciidana lagama xigo, cid laga xiga ma jirto. Waa nimankiina. Mungaabow, adigaan kula hadlayaa.